Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil, waxaa dalka ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xusayaan 66 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka. Muqdisho oo caasimadda dalka ayaa ka mid ah meelaha dhoolatuska culus ay ka sameeyaan ciidamadu. Waxaa ka qayb galay dabaaldegyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho diyaaradaha dagaalka, gaadiid gaashaaman oo casri ah iyo sidoo kale ciidamo loo carbiyey in amniga waddanka ay kaalin muuqata ka qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana goobjoog u ahaa dhoolatuska iyo gaardiska culus ee ciidamada xoogga dalku maanta caasimadda ay ka sameeyeen. Inkastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhis culus uu ku socdo, haddana warbixintan waxaynu isku dul taagaynaa oo dib ugu milicsanaynaa taariikhda iyo heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ilaa iyo afar ciidan oo kale ah: ciidamada dhulka, ciidamada badda, ciidamada cirka iyo sidoo kale difaaca cirka. Xilliga rasmiga ah ee la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo diiwaan geliyey 12-kii Abriil 1960-kii. Hase yeeshee dalkeennu wuxuu ciidan lahaa xilligii gumaystaha. Ajnabigii doolka ku yimid waddanka ee Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay sameeyeen ciidamo booliisa. Ciidanka booliiska waxaa la dhisay sannaddii 1848-dii. Waxaa si rasmi ah loo daafuray sanadkii 1927-dii, xilligaasoo ay heleen tababar iyo aqoon dheeraad ah. Waxaa loo aqoon jiray magacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidanka awrta, ciidanka xeebta iyo sidoo kale magacyo Talyaanigu ula baxay oo Sabatiya qayb ay ka ahayd. Go'aan geesinimo le ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii, kadib qoraal uu soo saaray Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo xitaa wakhtigaasi dhinac maray talooyin ay siiyaan saraakiil xilligaasi joogay oo arrintaasi diidanaa, qaybna ay ka ahaayeen Maxamed Abshir, Caynaansho iyo rag kale. Ciidamada xoogga dalka waxaa lagu aasaasay 8 horin oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Halkii horin waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa iyo 120 askari. Ragga ugu cadcadda ee lagu bilaabay ciidanka xoogga dalka dhammaantood waxay ahaayeen booliis. Waxaa ka mid ahaa gaashaanlayaal sida Daa'uud Cabdulaahi Xirsi, Liiqliiqato, Maxamed Ibraahim iyo rag kale. Waxaa sidoo kale ku jiray ciidamada lagu aasaasay xoogga dalka kabtana booliisa oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Siyaad, Cali Samatar, Gabayre iyo Cabdulaahi Yuusuf. Raggan iyo in kaloo badan waxaa laga wareejiyey ciidamada booliiska, waxaana lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka. Soomaalida markii ugu horreysay ay arkaan ciidamada xoogga dalka waxay ahayd Julay 1-deedii 1960-kii, xilligaas oo dalka ay ka dhigeen dabaaldegyo ku aadanaa xorriyadda, iyaga oo la wareegay ammaanka dalka iyo dadka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanku waxay sheegeen in aasaaska ciidanka xoogga dalku uu barbar socday qiiro iyo xamaasad wadaniyadeed oo shacab iyo dowlad leh. Inta dadku wadaniyada ay ka qabeen waxaa qiimo ama bersentage lagu kordhiyey canshuurta dowladaha hoose si miisaaniyad loogu helo ciidamada qalabka sida. Tir ahaan ciidanka waxaa la geeyey ilaa iyo 4000 oo askari, kuwaasi oo kale ahaa 1000 askari oo Talyaanigu dalku uga tegey, 2000 oo askari oo askar la qoray ahaa iyo 1000 askari oo ka yimid gobollada waqooyi ee waddanka oo xilligaasuu maamuli jiray gumaystihii Ingiriisku. Sida saraakiisha ciidan ay noo sheegeen, dhibaatada ugu badan waxay ka timid isfahamka ciidamada, maadaama tababaro kala duwan ay soo qaateen laba dowladood oo kale ahaa Ingiriiska iyo Talyaaniguna gacanta ay ku hayeen. Si isfaham darradaas meesha looga saaro, waxaa taliye Maxamed Caynaanshe uu sameeyey afka maanta ciidanku u adeegsado ee ay ka mid yihiin digtoonow, joogso, dib u jeeso iyo erayo kale oo caan ka ah marka la joogo xeryaha amaba tababarada iyo golayaasha ciidanka. 1-dii Julay 1960-kii waxaa xorriyadda qaatay dalkeena Soomaaliya. Waxaa midoobay labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Maalintaas farxaddu kuma koobnayn oo keliya labada midoobay ee dhinaca xeebaha Soomaaliyeed ee Jabuuti waxaa ka yimid halgamaagii weynaa ee Maxamuud Xarbi. Waxaa kaloo joogay mas-uuliyiin ka timid Koonfur Galbeed iyo NFD. Maalintaas waxaa xoog u kacay dareenka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mar kale la soo nooleeyey fikirkii Soomaali weyn iyo sidii gacanta Soomaaliya loogu soo celin lahaa dhulka ka maqan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asaaskii kadib waxaa tababaro, hub iyo saanad ay ka heleen Midowgii Sofiyeeti, kadib markii 1963-dii dalka Ruushka safar ay ku tageen ra-iisul wasaare hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo taliyihii ciidanka qalabka siday Jenaraal Daa'uud. Dalka Ruushku wuxuu ogolaaday inay qalabayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tir ahaan la sheegay wakhtigaas inay gaarayeen ilaa iyo 35,000 oo askari. Ciidankan ayaa iskugu jiray ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka cirka iyo sidoo kale difaaca cirka. Markii qalabaynta lagu bilaabay ciidanka qalabka sida, hadafkooda koowaad wuxuu ahaa xoraynta dhulka gumaystuhu ay ka haystaan Soomaaliya.
Sida Soomaali Galbeed iyo NFD. Dagaalkii ugu horreeyey ee ciidankeenna uu galo wuxuu dhacay sannadii 1964-tii. Waxaa xilligaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi. Dagaalkan oo ka dhacay Wajaale iyo goobo kale waxaa ku adkaaday ciidankeenna qalabka sida. Waxaa dagaalkaasi ku soo caan baxay Salaad Gabayre. Waxaa sidoo kale dadkii ku shahiiday ka mid ahaa geesigii diiday in calanka Soomaaliya uu dhulka ku dhaco ee Xalano lagu magacaabi jiray. Waxaa xigay dagaalkii 1977-kii amaba dagaalkii 77-kii. Dagaalkan oo loo yaqaano xorayntii Soomaali Galbeed waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu xasuustaa geesinimo xaddhaafa. Waxay furimaha cadowga Xabashida u jireen si fudud, saacado kooban ayayna uga gudbeen, waxaana ay la soo baxeen awood lama filaana. Taliyaashii Soomaalida ee dagaalkan qayb ka mida hogaaminayey waxaa warbaahinta Goobjoog ay u sheegeen in Xabashidu ay si lama filaana u jabtay. Ciidanka geesiyaasha ah ee Soomaaliyeedna waxaa gacanta ay ku dhigeen inta badan dhulka Soomaali Galbeed, sida Mustaxiil, Dhagax Buur, Godey, Qalaafe, Qabridahare, Jigjiga iyo magaalooyin kale. Waxaa qalqalgalay maamulkii Magista Xaylamaryan ee Addis Ababa. Dagaalkaas oo ka mid noqday dagaaladii dunida ka dhacay wakhtigii uu socday dagaal ka qabooba, waxaa Soomaaliya ku dhabarjebiyey Ruushka iyo Kuuba oo qiyaamay waddankeenna, iyaga oo si lama filaana u gacan siiyey Xabashida, tii oo keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib u soo jabaan. Haddaba imise taliya ayaa soo maray ciidanka xoogga dalka ka hor burburkii dowladnimadii Soomaaliya ee 1991-kii? Ciidanka xoogga dalka waxaa hormuud ka noqday taliyaal badan oo magac ku leh ciidanka dhexdiisa. 1960-kii taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi. Isaga ayaana mas-uul ka ahaa dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo in ciidanka xoogga dalku ay ku guulaystaan dagaalka ugu horreeyey ee xorriyadda kadib. Taliyaasha kale waxaa ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Cumar Xaaji Masalle, Maxamed Xirsi Morgan iyo Aadan Gabyow. Waxaa xusid mudan in Jaalle Siyaad Barre uu ciidanka taliyo u ahaa min 1969-kii ilaa 1991-kii. Wasiiradii gaashaandhigga ee dalka soo maray 1960-kii ilaa 1969-ka haddaynu eegno, waxaa dalka soo maray dhowr wasiir gaashaandhig, kuwaasi oo kale ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sheekh Cali Ismaaciil Hilowle, Macalin Maxamed Aadan Isaaq Axmed, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin iyo Xaaji Yuusuf Iimaan Guuleed. 1969-kii ilaa 1991-kii waxaa wasiirada gaashaandhigga soo noqday Salaad Gabayre, Maxamed Cali Samatar, Aadan Cabdulaahi Nuur Gabyow iyo sidoo kale Xuseen Cabdiraxmaan Mataan. Tirada iyo awoodda ciidanka markaynu dib u milicsanno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu noqday ciidanka saddexaad ee ugu awoodda badan Afrika marka laga reebo dalalka Nigeria iyo Masar, waxaana uu ku bilowday sideed hurin oo 1960-kii laga keenay booliiska. Dagaalkii 1964-tii ciidankana tiradiisu waxaa dad xogogaal ay ku sheegaan inuu ahaa 4000 oo askari iyo tiro yar oo dheeraada. Hase yeeshee 13 sano kadib dagaalkii 77-kii ee xoreynta Soomaali Galbeed, tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dowladdu ay ku sheegtay ilaa iyo 40,000 oo askari. Laakiin saraakiil ka tirsanaa milatariga waxay xaqiijiyeen in ciidankeennu uu u dhexeeyo wakhtigaas 300,000 ilaa iyo 500,000 oo askari, taasi oo ku tusaysa tirada iyo sidoo kale tayada ciidanka. Inkastoo ciidanka xoogga dalku uusan qaadan jirin mushaar badan xilligii Maxamed Siyaad Barre, haddana waxaa jiray sababo badan oo uu ku qanco, sida tababaro, dallacsiin, raashin lacag la'aana iyo iyagoo aaminsanaa inay difaacayaan dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale diintooda. Burburkii dalka waxaa dhibka ugu weyn uu soo gaaray ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka gooni uma aysan istaagin oo waxa ay ku dhex milmeen qabaa'ilka, waxaana meesha ka baxay haybadoodii ciidannimo iyo sidoo kale awooddoodii. 2000 wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa bilaabay inuu dib iskugu yeero ciidanka xoogga dalka, isagoo taliyo ugu magacaabay Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji. Wixii maalintaas ka dambeeyey ciidanka xoogga dalku wuxuu u jiraa magac ahaan, laakiin inuu noqdo ciidan awood leh waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal dheeraad ah. Waxyaabaha awoodda ciidanka hoos u dhigay waxaa ka mid ah mushaar xumo, maamul goboleedyada oo jiidanaya taliyaashii khibradda lahaa, cunaqabataynta hubka ee dalka muddada dheer saarneed iyo sidoo kale hadaf la'aanta hoggaanka ee ku aadan qaramaynta ciidanka iyo sidoo kale damaanad qaadka mushaaraadka, tababarka iyo qalabaynta joogtada ah ee ciidamada. Si kastaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ma joogo halkii hore ee burburka. Waxaa ku socda dib u dhis xooggan, waxaana maanta ay soo bandhigeen awood muujinaysa yididiilo iyo in sannadaha soo socda haddii tababarada, qalabaynta iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada la joogteeyo ay dib ula soo laaban karaan awooddoodii iyo doorka muhiimka ahaa ay uga jiraan qaaradda Afrika.